Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hortiinna uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga dheer ay bixiyeen, weliba Ismaaciil Cumar Geelle ama dowladda Jabuuti ayay hadda ka hor buug ka qoreen oo lagu abaalmariyey Jabuuti Naciima. Marka waa qofkii labaadan anigu naqday ay buug ay ka diyaariyeen. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, mana leydin iloobi doono. Haddana dee guddoomiyihii saaxiibkay ahay wuxuu codsaday asaguna in wax laga qore. Marka waa mahadsantihiin. Amiir, haddaa ay shirba u tuurto moogtahay, anigu shirb kuma aqoonin, laakiin mararka qaarkood u bahalkow. Marka anna waxaan leeyahay Amiir waa oday asluub lahoo una adeegay ummaddan. Taariikhdu qofba sibay u qortaa. Shacabka Soomaaliyeed caawa waxay markhaati ka yihiin ciddii wax qabatay inay u markhaati kacayaan. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa oo aan u mahad celinayaa 1001 jeer dadkii ay u suurageli weysay inay soo galaan oo waddada ilaa lambar 4 taagnaa oo 9 saac soo istaagay. Ayagana waxaan leeyahay waxay noola mid tahay idinkoo nagala soo qayb gasheen oo hoolka nala joogtinay la mid tahay. Inta soo gaari weysana sidoo kale, haddii ay jirtay ama ay dhacday adeeg xumo ay dhacday ama brotokoolka uu naga xumaaday ama uu ka xumaaday inta adeegaysana, waxaan leeyahay ayagana ha laga raalli noqdo. Waxaan aaminsanahay intaanoo khalqi ah ciddii isu keentee maamushay, ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ayaan leeyahay intii kala shaqaysa brotokoolka. Anigu ma raba inaan ku dheeraado khudbada, inaan ku dheeraado wixii aan sheegi lahay in badanoo aniga ila mid ayaa sheegtay, laakiin sida laga dhawaajiyey annagu waxaa joogay xogeeyayga guud ku-xogeenkiisaa joogo Senator Xuseen oo JSB ku celceliyey iyo Macalimow oo ciwaankiisa ka dhiga jiray Maxamed Ibraahim Macalimow JSB Muqdisho ayaa joogo. Waxaan rabaa fursaddu waxaa la yidhahdaa lanta takarar sooma laalaabato. Marka waxaan codsanaynaa maadaama dalku aaday doorasho qofkii coda uu aadi doono, madaxweyneheyna Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu xoogga saaray in dalka uu axsaab noqdo, dalka doorasho uu aado, laguna gelaayo nidaam xisbiyada badan lagu gelaayo. Waxaan leeyahay xisbiyada aan aadno, xisbiyada ha la galo, JSB na ha laga bilaabo. Weliba anigu si gaara baahinta diiwaangelintaan ku qoranayo, qofka xisbiga ku soo biira dadka kale waa iiga sii duwan yahay. Taasna waxaan leeyahay qofkii kursi rabow xisbi aad ayaan leeyahay. Marka hadhow ha jeejeesanin ayaan leeyahay. Madaxweynahayna jamhuuriyaddana waxaan uga mahad celinayaa inuu hadda ka hor ii igmaday mas-uuliyadda gobolka Banaadir 2015-kii, mar labaad haddana u igmaday 2022-dii. Waxaan leeyahay isaguna waa ku mahadsan yahay. Aniguna adeega khidma dadkuu khidmaynayay ayaan ahaa. Mas-uuliyaddii ciddii aan wax ku yeeleeyana waxaan codsanayaa iyaduna inay iga raalli noqoto, ay i cafiso ayaan ka codsanayaa. Bini aadam aan ahay, bini aadamkuna waa gafe. Sidaasi la mida waxaan aad iyo aad hortiina uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore xilka aan kala wareegay Cumar Finish oo meel fiican soo gaarsiiyey, guddoomiye Amiir, guddoomiye Amiiroo xilka anigana igala wareegay, isaguna waxaan leeyahay sida uu ii maamuusay waa ku mahadsan yahay. Guddoomiyaha hadda ku fadhiyana waa u mahad celinaynaa oo isaguna hadda xilka ku fadhiyo. Waxaan leenahay isagana insha Allahu mas-uuliyadda Allaha la qaada ayaan leenahay. Laakiin waxaad ogaatiin baashu cirka loogama soo dhaco, waa qoro isu dhiib, waa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaasi. Qofka kaa horreeyey wuxuu kaa mudan yahay xushmad iyo ammaan, qofka kaa dambeeyeyna wuxuu kaa mudan yahay talo iyo inaad la shaqayso kaa mudan yahay. Cid cid ka maarantana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay mas-uuliyaddani waa wareegaysaa, maalinba qof unbaa qabanaayo. Haddii mid kasta uu yimaado uu yidhaahdo hadda leenkooya waa dhib badan tahay. Marka waxaan rabnaa in ay si dowladnimadayna ay salka u dhigato, ay noqoto dowlad wax la kala dhaxlo, waxna leesla leeyahay inay noqoto ayaan rabnaa insha Allahu.
Dalkuna waa gaarayaa. Haddana waxa waaye gacanta ayaan ku hayaa madaxweynaha. Waxaan leenahay oo aan rabaa caawa inaan dalkayna u ducayno. Waa jimco waaye, waxaan rajayn Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaan leenahay dalka Allaha noo dejiyo, dalka Allaha noo dejiyo, horumar baahsan Allahna siiyo, istiqraar amniga Allahna siiyo, istiqraar siyaasiga Allahna siiyo, kuwa noogu khayroon talada Allah noogu dhiibo. Taasna waa tii ducada. Si lamida waxaan rabaa, waad la socotiin baryahan dagaalkii lagula jiray khawaarijta, waad dareemi kartiin deegaanka Ceeldheer. Maanta wiil Ceeldheer la yidhahdaan aroosinaynay, degmada Ceeldheer guulaheeda waad la socotiin. Ciidanka qarankana waxaan leenahay ha guulaystaanu. Sidaas si lamid ah waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo door lama ilaabaana ka qaatay amniga caasimadda, galabtana xafladdan qabsoomiddeeda door weyn ku lahaa. Hay-adaha amnigana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, bahda saxaafadda, xiriiriyaha iyo cid kastoo shaqadan wax ka qabatay, brotokoolka inta shaqaynaysay, garabka dhallinyarada JSB, wakiilka gobolka Banaadir JSB, garabka haweenka JSB, kulli ayagana waa u mahad celinaynaa, iyo intaan JSB aynoo shaqadan wax ka qabatay oo foodu wiilo ugu horrayso, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.